Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ayaa xilalka laga qaaday, waxaana la magacaabay mas-uuliyiintii ayaga bedeli lahaa. Aadan Cabdi Axmed ayaa dhammaystiraya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale la magacaabay maamul cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyaha degmada Buulo Burde, Cabdi Daahir Guure Karoore, sidoo kalena loo magacaabay guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, Ibraahim Madoobe Nuur, waxaana la magacaabay ku-xigeenkiisii Maxamed Nuur Cagajoof, halka Ibraahim Madoobe Nuur loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Jalalaqsi. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Buulo Burde, iyadoona loo magacaabay duqii hore ee degmada Buulo Burde, Cismaan Geedi Cilmi. Muddooyinkii dambe degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka jiray khilaaf u dhexeeya maamulkii hore ee degmada